Kadib markaan aragnay isagoo dhintay Itadori, waxaa la yaab leh sidee buu filimku kusii socon doonaa. Haddaba waxaan idiin sheegaya asxaabta, hadday markoobaadkaagii tahay, fadlan kanalka subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar si uu meel sare u gaadho. Aan horey ugu soconno.
Waxaan arkaynaa intaa kadib isagoo uu joogo macalinkiisii meeshii uu la dhigay meydkii Itadori, wuxuuna lahaa waxaasoo dhan waxaa ugu wacan madaxdan sarsare, waxayna ka faa'iidaysteen maqnaanshahayga, waxayna u direen ciyaalkii yaryaraa si usoo dhammeeyaan. Sababtaasna waxay u sameynayaan inuu dhinto keliya Sukuna, waanan ogahay dhammaantoodna waan baabi'inayaa. Wuxuuna ninka ugu jawaabaa haddii kuwan ay baaba'aan, kuwa kasii daran unbaa imaani. Intaa kadibna waxaan arkaynaa iyadoo usoo gelayso gabadh, waxayna ahayd gabadhii baadhbaadhaysay jidhka Itadori, waxayna ku tiraahdaa maan ogeyn inaa saas oo dhan qof ugu xidhan tahay. Waxaanan ogaanaynaa inuu weli Itadori nool yahay uuna ku dhex jiro majaalkii Sukuna. Wuxuuna isku doodayeen jidhkayga iisoo celi buu ku lahaa. Wuxuuna Sukuna ku lahaa kuuma soo celinayo ilaa shuruud inaan kugu xidho mooye. Wuxuuna ku jawaabay Itadori, adagoo jidhkayga ku jiraad weliisa sii waalwaalaysaa. Sukunana wuxuu ku dhahaa waxaan kuu sheegayaa intaasoo shuruud inaad yeesha, haddii kale kuma soo celinayo jidhkaaga. Waxaana ku dhahaa intaa kadib shuruudaydu waa inaad 2 daqiiqaysiiso markaan dhaho tamdiid. Shardigayga labaadna waxaa weeyaan waa inaad ilowdo waxaan oo dhan aan kuu sheegayo. Wuxuuna ku dhahaa seen kuu aamini? Wuxuuna ku dhahaa cidna ma dilayo, sababtoo ah waxaa igu xidhan lacnad, haddii aan khaalifo waan dhimanayaa. Intaa kadibna wuxuu ku dhahaa ila dagaaltam si aan shardiyada u ogolaado. Waxaanan ogaanaynaa inuu daqiiqadii koowaad bedilay. Waxaan arkaynaa inuu soo laabtay, wuxuuna ku dhahaa Gojo Satoru soo laabasho wacan. Wuxuuna intaa kadib ku dhahaa dhakhtarada cidnaha u sheegin oo faylasha ku xareey inuu dhintay. Waxaanan arkaynaa inuu intaa kadib uu ku leeyahay waayahan ilaha dadka iska qari, wuxuuna u sharaxaa. Intaa kadib wuxuu ku dhahaa Sukuna wax shardiya amuu ku xidhay? Wuxuuna ku dhahaa waan iloobay, waanan u malaynayaa inuu wax shuruuda ii diray. Waxaynu egtahay inuu shardigii labaad fulibismay. Wuxuuna ku dhahaa waxaan kuu sharaxayaa awoodda lacnadu say u shaqayso. Lacnadu waa laba nooc, midna waa awoodda lacnada, midna waa qaabka lacnada. Awoodda lacnadu waa sida laydhka u shaqaysaa, waxaana loo isticmaalaa qaabka lacnada sida aaladaha loogu isticmaalo laydhka. Wuxuuna intaa kadib aan ogaanaynaa inuu matoorka lacnadu ay tahay awoodda dareenkaaga, waxayna fasiraysaa markii uu xanaaqsanaa Itadori siduu awoodda u isticmaalay.
Wuxuuna ku dhahaa taasaan u baahannahay inaan ku tababarano. Wuxuuna ku dhahaa shucuurtaadoo dhan u jeedi hal dhinac, shucuurtana waxaad ogaataa inuu wax walba bedeli karo ama dareenku. Wuxuuna ku dhahaa tababarkaas wuxuu u baahan yahay inaad filimaan daawato. Wuxuuna Itadori ku dhahaa ma filimaan? Wuxuuna ugu jawaabaa haa. Wuxuuna u dhiibaa dub yar oo hurda, wuxuuna ku dhahaa inuu dareenku wax bedelo waxaad ku garanaysaa dubkan. Markuu wax yaro khatara dareemay durbo u dagaaltamaday. Intaa kadibna wuxuu ku dhahaa filimada daawanaysid waa inay ahaadaan action, dil, nooc walba oo filimaanta kamid ah. Intaa kadibna wuxuu ku dhahaa ma fasax baad isiinaysaa mise tababar? Waxaanan arkaynaa intaa kadib inay soo baxeen. Wuxuuna ku dhahaa Gojo ninkii waday, jooji, waxbaan dareemayaa. Wuxuuna ku dhahaa meesha iskaga tag. Intaa kadibna waxaa u timaada lacnad, waxayna u eg tahay lacnadan lacnadaha nooca khaaska ah, waxay isticmaashay awood aada u daran, laakiin Gojo waxaasoo dhan waxba kama tarinin, lacnaduna way yaabtaa. Wuxuuna Gojo ku tiraahdaa ma inaad waxay ka qaadi baad moodaysaa? Wax walbay lacnadu isku daysana way kari weyday. Gojona wuxuu eg yahay mid aada u khatar badan. Wuxuuna lacnada ku dhaha waxaa idiin dhexeeya aniga iyo idinka xaajis baa idiin dhexeeya labadeena. Wuxuuna ku dhaha kaalay tijaabi. Wuxuuna aragtaa lacnadu inuuna taaban karin Gojo. Intaa kadibna wuu weeraraa, wuxuuna ogolaa si xun. Waxayna samaysaa lacnadu inay dhulka gasho, laakiin intaa kadib way istaagtaa. Waxayna aragtaa Gojo inuu keenay wiilkii Itadori, wuxuuna ku dhahaa macalinkaaga wax ka baro. Lacnaduna intaa kadib waxay sii daysaa majaalkeeda, majaalkeeduna meel aada u cabsi badan bay ahayd maadaamay lacnadaha khaaska tahay ee number one. Wuxuuna intaa kadib ku dhahaa Gojo Itadori haddii aad rabtid inaad majaal ka badisid, waad isticmaali kartaa qaababka khaaska ah ee lacnadaha, waadna isticmaali kartaa, laakiin ogow inuu kaaga badinayo qaababka khaaska ah. Waxaanaad ogaataa sida keliya aad kaga baxsan kartid meeshan kamana dhex carari kartid waa inaad majaalkaaga khaaska sii daysaa. Waxaana Gojo majaalkiisa khaaska uu ahaa in uu meeshu bannaan dhammaad lahayn uu ahaa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inuu dhabarkiisa kasoo baxay, kurkana hal mar uu ka gooyey. Majaalkiisuna mid aad u khatar badan buu ahaa. Wuxuuna ku dhahay yaa kusoo diray? Laakiin intaa ka hor lacnad kalaa timaado khaasa, wayna xadaa. Wuxuuna Gojo ogaadaa intaa kadib inay yihiin budhcad lacnada ah. Wuxuuna dhahay intaa kadib waa inaan ogaanaa meeshan waxa ka dambeeya. Waxaanan arkaynaa inuu bili-aadan jujitsuga isticmaalo uu lacnadahan soo diray. Waxaanan arkaynaa inta kadib iskoolka iyagoo joogaan Megumi iyo Nobara, iyadoo ay leeyihiin ay ka xun yihiin dhimashadii, laakiin ma oga inuu nool yahay Itadori. Waxaanan arkaynaa intaa kadib inay u yimaadeen arday kaloo jujitsuga dhigto iskool kale ah. Wuxuuna ku dhahaa diyaar uma tihiin sanad dugsiyeedka dagaalka u dhexeeya iskoolada? Waxaanan ogaanaynaa iskool walba inuu dagaal u dhexeeyo oo ay tababar u qaataan, wax walbana waa lagu ogol yahay laga reebay dilka. Waxayna ku dhahaan sidee Aanan u ogolaanin, waxayna u qaateen tababar sayna uga argoostaan dhimashadii saaxiibkood ayna lacnadaha uga argoostaan. Lacnadahana waxaa la joogay mid jujitsuga isticmaalay laakiin khaa'in ah, waxayna rabeen inay soo celiyaan Sukuna. Waxay waxaas oo dhan u sameynayaanna inuu soo laabto Sukuna, waxayna ka baqayeen keliya isticmaalaha ugu adag ee jujitsuga lagu magacaabo Gojo Satoru.
Waxayna u degaan khudad ay ku xidhayaan bahal lagu magacaabo jeelka fargeeska, waana bahal aad u adag oo qaban kara Gojo. Waxayna u egyihiin kuwan mid aad u daran. Wuxuuna u yimaadaa Gojo Satoru madaxdiisa, wuxuuna ku dhahaa: "Waad ku faraxsantihiin dhimashadii Itadori, laakiin warkaa ka baxo, waxaa jira lacnado i soo weeraray. Waxayna u egyihiin lacnadahan inay wax khaasa u socdeen, waa inaa maalmaha soo socdana war isku haysaan." Wuxuuna ku dhahaa: "Hadda kadib waxaad samaynaysiin waxba igama gelin." Wuxuuna ku dhahaa: "Ciao." Inta kadibna wadaadadan waxaan arkaynaa inay aad u cabsanayaan, laakiin bil kadib waxaan arkaynaa meel lagu magacaabo sinimaaga ee filimada lagu daawado, isagii saddex wiil dhinteen. Waxaan u egtahay dilkan inuuna dil caadi ahayn oo dil lacnad samaysay tahay. Waxaan arkaynaa inuu wiil kale eg taaganaa una ku faraxsanaa arrintaas. Waxaana u egyihiin inay dhibi jireen, uuna arkayay lacnada. Waxayna tahay arrimahaas arrimo aad u yaryar inay dadku arkaan lacnada. Wuxuuna ka daba tagaa lacnadii, wuxuuna ku dhahaa: "Waan ku faraxsanahay saa ku samaysay." Waxaana u eg tahay wiilkan inuuna bini-aadan caadi ahayn, uu shaydaan yahay, shaydaankii waxaan jeedaa insiga ahaa. Waxaan arkaynaa Gojo iyo Itadori iyagoo isu socdaan. Wuxuuna ku dhahaa: "Maanta anu mishinka kuma raacaya, macalinkana ku raacaya lagu magacaabo Nanami." Waxaanan arkaynaa inuu yahay kuwa ugu sarsareeya isticmaalayaasha jujitsuga. Waxaan arkaynaa inay meeshii dilka yimaadeen. Wuxuuna dhahaa: "Waxaan u eg tahay inay lacnado joogaan meesha." Waxaan arkaynaa laba lacnadood oo yaryar, waxayna midna qaataa mid walba mid. Waxaanan ogaanaynaa awoodiisa khaaskee Nanami inay tahay qofka kasoo horjeeda la dagaaltamaya inuu laba qaybood u kala qaybiyo, uu meesha ugu daciifsan uu ka dili karo uu arkayo, uu markuu ku jiidana ay horey u dhimanaysa. Taana waxay ka dhigan tahay inuu qof walba dili karo. Waxaanan arkaynaa inay horey u dileen. Waxaanan arkaynaa isagoo isticmaalayo Itadori awoodiisii lacnada, uu isticmaalayo qaababkii lacnada. Waxaan arkaynaa inuu horey u dilayo lacnada, waxayna ahayd awoodiisu inuu markoobaadka feedhayo. Intaa kadib lana lacnadu ay ku boodayso, taana waxay ka dhigan tahay inuu laba feedh oo sameynayo kale. Waxaasna waxayd alaab aad u khaas ah oo aad adag. Markay lacnadihii dhintaanna waxaa arkaa wiilku inuu la sawiri karo. Wuxuuna dhahaa: "Waxaan lacnad ma aha, waa bili aadan." Arrintaana aad buu uga naxaa, sababtoo ah lacnaduhu ma sawiri karto kaameradu. Kadib markii la baadhana waxay ogaadeen inay waxaan lacnad ahayn ay tahay bili aadan. Arrintaana aad buu uga naxaa Itadori. Waxayna la hadashaa dhakhtarku, waxayna ku tiraahdaa markay ogaadaan inay isbedeleen iyagaaba isu dhiman lahaa. Maantana muuqaalkeenu xaggaasuu ku joogaa. Haddaad xaggan soo gaadhay, waxaan ku dhihi lahaa fadlan kanaalka subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar si uu meel sare noogu gaadho. Ramadaankuna imise xushuu kuu marayaa? Qofka koowaad ee commentiga koowaad soo qorana wuxuu leeyahay pin comment. Hawshii masjidkan ayaan la iloobin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.